Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha naga daawanayo dhammaan beejadka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Caawa waa barnaamij gaar ah. Barnaamijkaas gaarka ah waxaan ugu talagalnay inaan oga hadalno oo aan ku wareysanno tafatiraha bogga Sahan Media oo maanta ka qayb galay kulan dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Kulankaas wuxuu ka dhacay dalka UK. Kulanka wuxuu dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga ee ku nool dalkan Britain. Kulankaas wixii looga hadlay iyo wixii uu ku saabsanaaba waxaan ka waraysan doonaa Cusmaan Sheekh Cali oo kulankaas ka qayb galay. Ka hor waraysigaas, walaalaha sharafta leh ee na daawanayo oo dhammaan bogaga Soomaaliyeed ee Facebooka naga daawanayo, waxaanu idinka codsanaynaa oo aad noogu caawintaan inaad barnaamijkan la wadaagtaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina soo dhowaada. Share. Waa barnaamij aynu doonayno in aanu ku ogaano kulanka maanta dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool dalka UK. Kulankaas waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, indheer garad iyo odayaalba. In badan oo dadweynaha Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan kulankaas muxuu ku saabsanaa, maxaa looga hadlay? Haddaba afjoogo looma adeega ayay dhahaan Soomaalida. Qofkii ka qayb galay oo shirkaas goobjoogga ahaa ayaan rabnaa barnaamijkan gaarka ah caawa inaan ku wareysano. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka horeeto soo dhowaada barnaamijkan. Dhammaan bogaga Sahan Media, Banaadiri org iyo bogga kale Midowda Banaadiriga, dhammaan waa bogag Soomaaliyeed aalaaba looga hadlo danta iyo maslaxada guud ee Soomaalida. Marka ulajeedkeennii iyo danta aan ka leenahay waxwaaye, maadaama social mediaha lasoo dhigay sawir oo muuqaal ah, oo muuqaalkaas uu ka muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaal Banaadiri iyo indheer garadba, laakiin lama garanayo shirkaas wuxuu ku saabsanaa iyo wixii looga hadlayba. Marka arrintaas waxaa nooga hadli doona oo caawa aan ka waraysan doonaa walaalkeeni Cusmaan Sheekh Cali oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirkaas maanta dhacay. Cusmaan Abanuur waa saxafi madax bannaan, islamarkaana ka tirsan tifatirayaasha madaxa bannaan ee Sahan Media iyo Banaadiri.org. Marka waxaan jeclahay inaan isaga marka hore ku wareejiyo oo uu inooga waramo shirka maanta ka dhacay magaalada London iyo wixii guud ahaan shirkaas uu ku saabsanaa. Haddaba waxaan kusoo dhoweynaa walaalahana daawanayo. Waxaan u jeedaa Boqor Muriidi, Maxamed Cabdilaahi iyo rag kale. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Khadka waxaa igula jira hadda oo diyaar ah sida aan filaayo. Waxaan rajaynaa inuu ii sheego hadduu diyaar yahay walaalkeena Cusmaan. Waxaan ku leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Waa barnaamij gaar ah caawa, kuma aan balansanayn, haddana markaan aragnay oon ogaanay in shirkaasi uu ka dhacay magaalada London, waxaan doorbidnay oo aan goosanay inaan barnaamij gaar ah ka samayno, barnaamijkaas oo aan uga dan leenahay in ay ogaadaan Soomaali weyn oo dhan iyo jaaliyadda Banaadiriga ee ku nool daafyaha caalamka, si looga warqabo kulankaas ama looga war helo kulankaas wixii uu ku saabsanaa. Marka haddaba waxaan soo qabanaa oo aan qadka ku soo xiri doonaa, insha Allah, Cismaan oo aan filaayo in uu diyaar yahay. Suxufi Boqor Muriidi, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, soo dhawow adiga iyo walaalaha kale ee qadka sida tooska ah ugu jira. Waxaan filaa in aan kaamarada kuu soo diray, insha Allah. May maqlaysaa, Cusmaan?
Ha, Cabdiqaadir Zeyn saaxiib, si fiican aan kuu maqlaa.
Marka hore waa ku salaami, marka xigtana muddaa la kala maqnaa, waa la kala mashquulay, bishii Ramadaan iyo howlo iyo safaro ayaan ku kala maqnayn. Waxaana rajaynaynaa barnaamijyadeennii Sahan Media iyo Banadiri.org inaan dib u ambaqaadi doono, annagoo dhegaystayaasheenii iyo dadka page-ajkeeni ku taxan inaan usoo gudbino barnaamijyo xiise leh oo ay ka muuqato Soomaalinimo iyo waddan jecel. Marka waxaan igu maqaal ah oo aan muuqaalka ka arkay inaad ka qayb gashay shir uu ka soo qayb galay ama kulan uu ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay inaad noo soo koobtid shirkaas, maxaa looga hadlay, muxuu ku saabsanaa, si guud ahaan ah in aad uga sheekaysid daawadayaasha kaa daawanayo Facebook Live iyo guruubyada Soomaali weyn oo dhan. Adigaa iska leh.
Marka ugu horeyso waa mahadsan tahay saaxiibkay Cabdiqaadir Zeyn. Waa runtaa, muddaa la kala maqnaa. Insha Allahu tacaala, maasha Allah, hadda Ilaahay waxaa noo suurageliyey inaan mar labaad aan hawada kusoo noqono. Sida aad sheegtayna, wuxuu ahaa cudurdaar xagga dhinaca waktiga iyo bishii Ramadaan ee xoogaa dadkii kala mashquuleen. Alxamdulilah, kulley aniga dhinaca Sahan Media barnaamijkeygii Aldiina Nasiixa dib ayuu howlgalay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala toddobaadyada soo socda barnaamijyadii kale ee looga bartay Sahan Media iyo Banaadir ORG in sidii hore iyo si ka fiicanba barnaamijyo cusub iyo kuwii horeba inaan dib aan usoo abaabulno insha Allahu tacaala, aan hawada dib ugu soo noqono. Waana kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga ay caawa aad isiisay ee aad iga wareysanaysid shirkii fadhigii maanta aan la yeelanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasna aad duqa magaalada Muqdisho, Engineer Yarisow. Marka insha Allahu tacaala, runtii shirkaas wuxuu ahaa, haddii aan gudagalo arrimihiisa, horta waxaan kaa codsanaa, anigoo ka faa'iidaysanayo ama aan u malaynayo in xoogaa dhinaca Banadiri ORG in live uu ka yahay, in kale inaad iga hubiso. Sheerar badan ayaa jiro oo meelo badan in share laga share gareeyaa jiro, laakiin Banaadir ORG ma u malaynaya inuu qadka ku jiro, laakiin hadduu ku jiro waa okay, hadduusan ku jirin waxaan jeclaan lahaa inaad u share garaysid. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad qiimo u leh. Runtii waa soo dhoweynay guddoomiyaha. Runtii aad iyo aad ayuu mashquul u ahaa. Ixtiraam uu dadka reer Banaadiriga uu aad ugu ixtiraamayo ayuu horta uu naga oggolaaday oo waktigiisa qaaliga ah uu noo huray. Weliba asaga ayaa weliba waxaa umalaysaa inuu xoogga saaray inuu nala kulmo oo odayaasha reer Banaadir ee UK jooga intii markaas awoodda imaan karto oo waqti u heli karto inay yimaadaan. Waa rabitaan asaga uu rabay iyo rabitaan anaga aan rabnay.
Ayaa iyo Ilaahay oo ina waafajiyey ayaa arrintaas horta ay ku dhacday, waana soo dhoweynay runtii. Guddoomiyaha markii aan aragno qaabka uu asaga uu yani aan u soo dhoweynay iyo qaabkuu naga noola hadlay iyo siduu yani asaga u yani u rabay, runtii xamaasad gooni ayay noo lahayd maanta. Marka haddaan usoo noqdo qodobada aan maanta anaga aan hor dhignay oo aan ka hadalnay, waxaa ugu waaweynaa, ma soo koobi karo oo intaan meeshaan media ma ku soo koobi karo, laakiin inta markaas oo aan macquul ah oo aniga aan isleeyahay waa arrin muhiim ah oo dadka walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Banaadir, waad la qaybsan kartaa aan isleeyahay, waxa waaye waxaan ka hadalnay oo anaga aan hordhignay arrimo quseeya gobolka Banaadir. Marka la leeyahay gobolka Banaadir, waa garan kartaa magaca annaga aan wadano iyo magaca gobolka uu wato in ay iswaafaqsan yihiin, oo annaga magaca aan wadno wadano la yidhaahdo ama odayaashii markaas jaaliyadda UK maanta uu la kulmay ay yihiin odayaasha jaaliyadda UK ee Banaadiriga. Marka asagana waa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho. Marka waxaan hor dhignay baahiyaha khaaska ah iyo midda guud ee gobolka Banaadir. Marka la fiiriyo baahiyaha gobolka Banaadir, baahiyo badan ayaa jiro. Waxaa degan dad lagu qiyaaso 2.5 milyan ilaa iyo 3 milyan dad lagu qiyaaso. Waa meesha ugu dadka badan, ugu deegaanka badan, oo xuduntii Soomaaliya ah, caasimadii Soomaaliya ah, oo wix alla wixii markaas ee dowladda ay ku shaqaynayso meeshaas yaalo, safaaradihii iyo maamulkii dowladda iyo madaxdii oo dhan ay meeshii ay wada joogaan. Asagana waa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir oo waxyaabahaas oo dhan ay asaga ay hoos imaanayaan oo qayb ayuu ka yahay. Marka baahiyaha way jiraan, baahiyo oo waxaa jira oo gobolka Banaadir dadka degan oo dhan ay qabaan oo aan rabnay inaan arrintaas aan kala hadalno, iyo baahiyo kale waxaa jiray oo annaga yani ka reer Banaadir ahaan oo dadkii maanta jaaliyadda reer UK ee Banaadiriga oo arrimo oo reer Banaadir oo quseeyo oo arrimahaas oo yani inay kala hadlaan. Marka waxaa ka mid ahaa sida dadka reer Banaadiriga ah ku abtirsada gobolka eena degan, xadaaradda leh oo dhaqanka leh, oo maanta dadkii maanta asalka ahaa ay yihiin, inay yani dhinaca maamulka inay ay ka soo muuqdaan oo yani uu ka qaybgeliyo oo xaqoodii reer Banaadir xaqa ay u leeyihiin yani in laga siiyo gobolka Banaadir maamulka ama dhinac ugu hooseeyo iyo oo maamulka hoose iyo maamulka saraba. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa bilic soo celinta magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, oo aan ognahay intaasoo milyan Soomaali ah oo degan, haddana waa garan kartaa hadba dhibaatada ay leedahay dhinaca nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo nadaafadda, wax walbaba inay xoogaa ay u baahan tahay in guddoomiyaha lala sheergareeyo oo laga saacido oo la taageero. Marka waxyaabahaas ayaan insha Allah aan usoo bandhignay. Runtii aaduna usoo dhoweeyey, waana wuuna tixgeliyey in arrintaas aan yani uu meel uu yani uga soo haro. Marka insha Allahu tacaala wixii kaloo su'aal aad igu weydiin kartid, saaxiibkii Cabdiqaadir Zeen, adaan kuugu soo wareejinaa.
Talooyinka iyo codsiyaasha aad u gudbiseen guddoomiyaha, macnaha maxaa ugu waaweynaa, macnaha aad isleedahay adiga baahida ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadiriga ee ku abtirsata gobolka Banaadir, waxyaalaha ugu waaweynay?
Ha, aada umahadsantahay mar labaad, Cabdiqaadir Zeyn saaxiibkayga. Runtii baahiyaha way badan yihiin, halkaana kuma soo koobi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan oo anaga aan hordhignay ayaa waxaa ka mid ahaa, waa kuu dulmaray, in dadka reer Banaadiriga ah ee asalka ah oo magaaladaas degan, inta maanta soo qaxday oo dibadda jirto ma ahe, inta maanta nasiibkooda ay noqday inay magaalada aysan ka bixin oo magaalada Muqdisho iyo daafeeda ay degan yihiinba, in ay helaan waxbarasho, inay helaan caafimaad, inay helaan oo intaas oo weliba uu kaga horeeyo dhinaca maamulka inay ka muuqdaan oo qayb ay ka noqdaan, sida agaasimayaasha waxyaha, sida guddoomiyaasha gobolka.
guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, sida guddoomiyaasha waaxaha, laamaha. Markaan ku leeyahay maamulka meesha ugu hooseysa ilaa iyo meesha ugu sareysa, oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ama maaliyadda, waxay noqotaba, guddoomiyayaal, guddoomiye ku-xigeeno badan ayaa jiro. In mansabka reer Banaadir oo ay ku leedahay gobolka Banaadir in uu yani xil gooni ah uu iska saaro. Waxaa kaloo ka mid ah nadaafadda, sida degmada Xamarweyne oo kale ah, oo markaan tusaale ahaan usoo qaadano, in degmooyin kale looga soo raro qashinka ayaga ay soo isticmaalaan, oo degmada Xamarweyne ay noqoto meel qashinka lasoo dhigo. Taasna waan u gudbinay, oo arrintaas in uu yani uu mas'uuliyad gooni ah uu iska saaro. Waxaan kaloo hordhignay, insha Allahu tacaala, in xuquuqda reer Banaadir ama xaqa ay u leeyihiin gobolka Banaadir dadka reer Banaadiriga ah inaysan ku koobneen degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo keliya, ay leeyihiin degmooyin kale oo asal ah, sida Boondheere oo kale, Cabdulcasiis, Shibis, Shingaani, Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab. Intaasoo dhan waa deegaan dadka reer Banaadiriga ee inkastoo lala degan yahay, laakiin ku leh taariikh iyo deganaan muuqda oo u baahan in tixgelinteeda la siiyo, oo aysan ku koobnaanin degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo keliya. Arrimahaas ayaan ka hadalnay oo oon guddoomiyaha oon aan u bandhignay. Runtii waxyaabo nacajabgeliyey oo runtii ballanqaadyo badan uu noo sameeyey ayaa jiro. Koley rabitaanka anaga aan rabnay waan u gudbinay, asagana arrintaas wuu naga oggolaaday oo muhiimaddeeda wuu nala fahmay, laakiin fulinteeda iyo howlgelinteeda waa mid insha Allahu tacaala Alla xaggiisa ay jirto, insha Allahu tacaala. Aan rajaynayno sida guddoomiyaha niyadsamida maanta uu noo qaabilay oo hadalkeenna uu dhegaystay oo maanta labada gacan uu ku qabtay iyo qoraalkii annaga aan qornayna u gudbinay oo sida niyadsamida u qaatayna, waxaan rajaynaynaa sidaas inuu u fulin doono. Waxaan kaloo rabay inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan asxaabta ku jira Facebooka liveka ah iyo kuwa liveka noqon doono oo insha Allahu tacaala waqti dambe hadduu Alla yidhaahdo daawan doono. Waxaa maanta shirkaas ka qayb galay odayaasha UK maanta jaaliyadda UK ugu caansan, inkastoo odayaasha qaarkood waktigoo ciriiri ah iyo ayaga fursad uu heli waayey ay uga baaqdeen, laakiin loo wada sheegay oo waktigoo uu saamixi waayey. Laakiin waxaa maanta kasoo qayb galay oo meesha ka muuqday xildhibaankeena oo maanta reer Banaadir xildhibaanada ka mid ah mathala, Doctor Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa goobjoog ahaa, oo asaga laftirkiisa jaaliyadda Banaadiriga UK ka mid ahaa, haddana noqday xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo ku matalaya magaca Banaadiriga. Marka asagana goobjoog ayuu ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa Maxamed Abuukar oo ah nin caan ah oo maanta runtii qaranka u soo shaqeeyey dowladdii hore ee dhexe ee burburtay ee Maxamed Siyaad Barre, ka noqday agaasimaha ee Somali Fruit oo madax soo noqday, wasaaradda beerahana ka soo noqday agaasimo ka soo noqday ayaa joogay. Waxaa joogay Muridi Golof oo asagana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir hore usoo noqday ayaa joogay oo qayb ka ahaa. Runtii odayaal kale oo adiga insha Allahu tacaala oo mansab iyo maamuus iyo sharaf iyo ixtiraam iyo ciza ku leh Soomaalida iyo jaaliyadda UK iyo guud ahaanba reer Banaadiriga dhanba ay mas'uuliyaddooda iyo maamulkooda wax ku leh ayaa maanta goobjoog ka ahaa. Anoo weli aad uga cudur daaranaya in aan dadka qaarkood aysan imaanin, laakiin insha Allahu tacaala uu noo ballan qaaday guddoomiyaha haddii marka safarada dambe uu imaan doono inuu shir intaan ka ballaaran insha Allahu tacaala anaga aan u qaban doono, oo asagana yani uu naga codsaday intaan inka badan inuu yani nala wadaago.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Codsigaas iyo tala soo jeedintaas qaab qoraal ma u gudbiseen mise qaab oo afka ah?
Talada waxay ahayd, ma waxay ahayd mid afka aad ugu sheegteen mise codsigiina hab qoraal oo diyaarsan ayaad ugu gudbiseen?
Runtii waa su'aal aad u muhiim ah, waana loo baahan yahay dadka walaalaha eena daawanaya in ayagana intaas su'aashaas ay ka faa'iidaystaan jawaabtaas aan ka bixinayo. Su'aashaas ina ay weydiisidna waa ku mahadsan tahay, waa arrin meesha ku jirto. Runtii annaga intuusan asaga noo imaanin oo shirkaas uu nagala soo qaybgelin ayaan annaga aan diyaarsanay waxaan asaga aan kula hadli lahayn iyo baahiyaha annaga aan qabno inaan sii diyaarino. Qoraal ahaan ayaan u diyaarinay, qoraal ahaanna waan ugu gudbinay, af ahaanna qof walbaba fikraddiisa iyo aaraadiisa wuu gudbistay, oo af ahaanna waa loo gudbiyey, qoraal ahaanna gacantaan u gelinay oo qoraal ahaan u qaatay. Wuuna runtii waxaan rabaa oo weliba hadda aan oon ilowsanaa oo hadda aad isoo xasuusisay oo hadalkan oo su'aashan ay daba joogto. Guddoomiyaha wuxuu noo caddeeyey in wada shaqayn ay ka dhexayso asaga iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala qowmiyadda reer Banaadiriga. Wada shaqayn hoose ayaa ka dhexayso, si fiicanay u wada shaqeeyaan, talooyinay siiyaan, talooyin badan asagana talooyin uu siiyaa, ayagana talooyin ayay ka qaataan. Wada shaqayn ayaa ka dhexeeyo ilaa iyo madaxda ugu sarraysa waddanka waa wada shaqeeyaan. Waana waxa annaga aan u baahannahay in wada shaqayntaas ay dhex marto siyaasiyiinteenna iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka dowladda dhexe ilaa iyo heer madaxweyne, inay wada shaqayntaas ay dhex marto. Waa arrin horta anaga aan u baahnayn oon aad ugu farxan runtii. Runtii aad ayuu noo farax gelisay markuu yidhi waxaan wada shaqayn naga dhexeeyo oo si hoose iyo si koreba oo kore ahba xildhibaanada iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Banaadir ee jooga gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Marka su'aashaadana waxay ahayd qoraal ahaan in aan u gudbinay in kale. Waan kugu celinayo, qoraal ahaan ayaan u gudbinay, laakiin inta meesha joogtay qof walba coduu lahaa, codkiisa wuu dhiibtay, wuu hadlay, laakiin hadalkeena ma ahayn mid ka baxsan wixii anaga qoraal ahaan aan u qoranay ayuu ahaa, iyo mahadcelin iyo guubaabin iyo duco.
Ma isleedahay talooyinkan iyo codsigan aad u gudbiseen guddoomiyaha gobolka Banaadir ma aha mid cusub? Sanooyinkii lasoo dhaafay maamuladii imaanayey isla codsiyadaasa u gudbi jirteen oo waxaad dhihi jirteen dhinaca maamulka waxaana laga siiyo deegaankeenii, dhinaca horumarinta, dhinacyo badanaad ka hadli jirteen. Marka haddana waa guddoomiye cusub oo idin yimid, raja intee ayaad ka qabtaan? Yacni rajadiini intee gaarsiisan tahay? Mase waxaa is leedihiin kuwii hore waa idin imaadeen, sidaan oo kale aad ula kulanteen, kheyladhaan badanaa samayseen? Marka maanta Injineer Yariisow rajada aad ka qabtiin intee la eg tahay?
Waa mahadsan tahay runtii. Engineer Yarisow runtii waa rajo weyn ayaan ka leenahay oo aan ka qabnaa in codsiga annaga aan u gudbinay iyo baahiyaha annaga aan qabno, kuwa aan gudbinay ma ahe, kuwo kale oo annaga aan gudbin doono oo iman doono xataa waxaan ka rajaynaynaa oo aan ku hanweynahay inuu arrintaas nala fahmo, oo wixii markaas oo annaga oo xuquuq aan u leenahay, wax annaga oo gooni ah oo annaga Soomaali kale oo naga soocayo oo wax annaga gooni ah oo uu noo qabanayo annaga kama codsanin. Waxaan ka codsanay xuquuqda annaga aan ku leenahay gobolka Banaadir. Soomaali qof aan dhul lahayn, qof aan deegaan lahayn, qof aan gobol lahayn, qof aan maamul lahayn ma jiro, ilaa iyo dadka reer Banaadiriga oo gobolka Banaadir oo ku dulman oo 3 milyan soo dul degay oo xuquuqdooda la duudsiiyo, marar qaarkood la yidhaahdo, maxaan ku dhihi lahaa, meeshan waa caasimad qof walba oo Soomaali ah ayaa ka dhexaysa. Marka annaga waxaan u gudbinay inaan waxaan tusnay runtii inaan annaga nahay dadkii xadaaradda lahaa, dadkii guryahaas ugu yaraan ilaa 500 sano, 600 sano, 800 sano guryaha taagnaa inaan annaga nahay oo intaasoo qarni dhulkaasna loogu yimid. Runtii wuuna dareensanaa, waana anagana si fiican usii dareensiinay.
Xuquuqda anaga naga maqan oo anaga aan weynay ayaan asaga aan ka codsanay. Rajada aan leenahayna runtii waa rajo aad u fiican. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo su-aashaada ahayd oo aan rabo inaan dib ugu noqdo, waxaad tiri guddoomiyayaal hore ayaa gobolka Banaadir soo maray, waad la kulanteen, baahiyo badan ayaa jiray oo markaas aa u gudbiseen. Taasna waa runtaa. Waxaa ugu dambeeyey Madaale hebel, Jimcaale Madaale ayaa ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo anaga aan magaalada London noogu yimid oo aan sidaan oo kale aan u casuunay oo runtii aan u gudbinay fariin noocan oo kale ah. Laakiin annaga intaan annaga xuquuqdeena maqan tahay, waxaan kuu sheegaa, saaxiib Cabduqaadir Zeyn, inaan mar walbaba guddoomiyihii yimaado, qofkii mas-uul ah ee yimaado oo annaga aan wax aan wixii annaga aan tabanayno, qof walba mas-uul ah inaan tabashadeena aan u gudbino oo annaga aan ka seexanin, oo xuquuqda oo dadka Soomaaliyeed ee gobollada kala degan oo qof walbaba isteedyada dhistay inaan annaga dadkaas ku xuquuqnahay oo xaqaan u leenahay inaan deegaanka gobolka Banaadir inaan maamul loo sameeyo. Arrintaas laftirkeeda way ku jirtay, maamul loo sameeyo, maamulkaasna annaga aan qaybta ugu weyn ee ka muuqano inuu yani uu yani xaq aan u leenahay inaan ka muuqano oo deegaankaas maamulka loo sameynayo aan qayb weyn ka noqono oo dadka markaas ku abtirsada annaga aan ugu horeyno. Marka baahiyaha way jiraan, guddoomiyaal hore usoo maray oo annaga baahiyaheen aan u gudbisana way jiraan. Taas ayay weli daba taagan tahay. Maanta haddii Engineer Yariisow maanta asaga guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, waa laga yaabaa mustaqbalka in xilka uu ka tago. Xilkan qof walba meerto waaye, qof walba maalin ayaa qabanayo oo loo dhaarinayo, maalinna xilka waa laga qaadaa. Laakiin annaga waxaa naga go'an guddoomiyihii yimaado ama mas-uulkii markaas annaga ee dan naga gasho oo qadiyadda reer Banaadir qadiyadeeda inaan annaga aan u gudbino intuu joogaba. Hadduu sanad joogo, sanadkaas uu joogo inaan ka faa'iidaysano. Hadduu 10 sano joogo, 10kaas sano inaan ka faa'iidaysano. In alla intuu joogo qof oo mas-uul ah oo annaga gobolka Banaadir xuquuqdeen wax aan ku lahaan karno oo soo dhicin karno oo u sheegan karno inaan u sheegano. Marka waxa annaga xoogaa oo annaga Yariisow aan Engineer Yariisow aan xoogaa aan isleenahay guddoomiyaashii hore wuu idinkaga duwan yahay ama kalsooni intaas ka badan ayaad ka leedihiin, waxaan u leenahay oo kalsooni badan aan u muujinayno ayaa waxay tahay qodobada annaga aan hor dhignay inuu fulin doono oo yani oo isku dayi doono inuu fuliyo ayaa waxay tahay wuxuu noo sheegay oo annaga aanan weydiinin oo asaga afkiisa uu ka yiri: aniga iyo xildhibaanadiina ee siyaasiyiintiina indhergaradkiina ee jooga Soomaaliya ee wada shaqayn ayaa naga dhexayso, si gooni ayaan u ixtiraamaa, waa kulanaa, waa yani talooyin badan ayaa na dhex marto. Marka taas ayaan waxaan isleenahay in oo xoogaa dalabaadkii iyo wixii annaga xuquuqdeeni naga maqneed inaa xoogaa aan isleenahay wax buu ka qaban karaa.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Maadaama waddanka la leeyahay waa federaal oo maamulo iyo yacni oo iyaga ismaamulayo ayaa jiro waddankan, waxaa la yidhi federaalaa tihiin, nin walbo dhinaca federaalka ha iska abaabulo. Marka federaalkaas haddiin fiirino, yacni maamuladii iyo adeegyadii kulli dadka federaalkaas u dhashay ayaa wax ka noqonayo. Marka Banaadiriga waxay ka tirsan yihiin gobolka Banaadir, iyaga iyo inta ay wada degaan. Arrimahaas ilaa iyo hadda sidee ayay kula muuqdaan? Engineer Yariisow muxuu ka qaban karaa arrimahaas? Ma isla soo qaadeen? Afkaaga hadda waxaan ka maqlay yacni xagga shaqooyinka baahiyaa jirto, dhalinyaro badan wax baratay, jaamiciyiin ah, kuwa oo dugsi sare ka baxeen oo awood u leh inay ka shaqeeyaan goobo badan oo gobolka Banaadir shaqooyinka jiro. Miyaysan habbooneen yacni in shaqooyinkaas in la wadaago si siman dadka gobolkaas u dhashay oo asal ahaan gobolka Banaadir native ku ah? Maadaama la yidhi federaal waaye, federaalka ma noqon karo meeshaasna waa ka tirsanahay, federaalan ku ahay oo asal ahaan aan kasoo jeedaa, intana waa leeyahay oo waa joogaa oo waxaan Ninkii marka meesha joogi inuu wax ku waayo. Arrimahaas oo kale, yacni, ma isla soo qaadeen?
Runtii waa su-aal aad u fiican. Waa isku soo qaadnay arrintaas, waan ku soo qaadnay. Waxyaabaha ugu weyn oo maanta anaga aan kala hadalnay ayuu ka mid ah qodobadii aan u qornay, qoraal ahaanna aan ugu gudbinay, af ahaan iyo aragti ahaanna aan la wadaagnay oo weji ka weji aan iskula wadaagnay ayay ahayd. Runtii maamulka gobolka Banaadir ama Banaadir State in la dhiso, runtii isku dayo badan ayaa jiray, walow la kala xoog badan yahay ama la kala boobayo oo xuquuqda gobolka Banaadir oo qof walba maanta sheeganayo oo dhahayo maanta xuquuqda gobolka Banaadir ayaan soo dhicinaa. Dad badan ama qabaa'ilo badan sheeganayaan gobolka Banaadir ayaa haddana waxaa dhacday guddoomiyayaal hore inay isku dayeen in maamulka gobolka Banaadir amaba Banaadir State inay sameeyaan. Runtii wax maanta Engineer Yariisow oo maanta duqa magaalada Muqdisho ah, isla markaasna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, mid asaga maanta taladeeda uu asaga ay ka go'do oo asaga uu samayn karo ma aha, siyaasad ahaan iyo logic ahaan iyo sharci ahaanba. Asaga waa nin madaxweynaha dikreeta madaxweyne ku yimid, xilka dikreeta madaxweyne ayuu ku hayaa, dikreeta madaxweyne ayaa xilka looga qaadi karaa markay noqoto in xilka uu ku waayo. Marka laakiin wuu ka shaqayn karaa oo wuu samayn karaa waddooyinkii gobolka Banaadir, Banaadir State, sida xuquuqaha dadka reer Banaadir ama inta la degan oo saxda ah ee baahiyaha ay qabaan dowladda dhexe ilaa iyo golaha wasiirada, ilaa iyo madaxweynaha, iyo ilaa iyo golaha baarlamaanka iyo aqalka sare, wuu u gudbin karaa baahiyaha dadka xuquuqdooda ku maqan tahay gobolka Banaadir oo aan lahayn matalaad sax ah. Wuu isku dayi karaayo oo wuu naga saacidi karaa ilaa intaas, ilaa heerkaas wuu gaarsiin karaa. Laakiin mid yaanan iloobin oo adigana ha iloobin, anigana aan iloobin, dadka na daawanayo ee akhyaarta baraha bulshada kuwa oo daawan doona iyo kuwa hadda ku jira khadka, midna ayaanan iloobin. Maqaamka gobolka Banaadir dastuurka kumeelgaarka wuxuu qeexayaa, inkastoo qodobka hadda ani kor aan ka haynin, wuxuu qeexayaa maqaamka gobolka Banaadir in laga hadli doono oo golaha baarlamaanka uu arrintaas uu meel saari doono. Marka waa arrin marka la yidhaahdo reer Banaadir oo dadka asalka ah oo reer Banaadirka qoraallo iyo diyaargarow iyo wixii xuquuqdooda markaas ay rabeen way sii diyaarsan karaan, way sii gudbisan karaan. Waxaa jira qolo dad kale ayaa waxaa jira oo ayagana runtii nala degan iyo dad aan nala deganeyn, laakiin sheeganaya inay gobolka Banaadir wax ku leeyihiin. Intaasoo dhan qof walbaba wuxuu leeyahay aniga xuquuqdeyda raadsanaa. Marka dadka reer Banaadirka waxay ka mid yihiin dadkaas oo xuquuqdooda raadsanaya, oo weliba aan isdhihi karo waa dadka xuquuqda runta ah ka maqan, because dadka kale oo maanta gobolka Banaadir xuquuqdooda raadinayo meelo kale ay xuquuq ku leeyihiin, laakiin dadka reer Banaadir meelo kale xuquuq ka oo muuqato oo sax ah oo asal ah oo deegaan ah oo xuquuqdooda ay leeyihiin oo maanta meel kale oo ay iska soo sharxi karaan ama wax ka noqon karaan oo baarlamaanku soo dooran karaan ma jiro. Marka laakiin waxaan ku rajo weynahay aqalka hoose ee baarlamaanka in arrintan ay meelmariyaan. Ayaga ayay waxayiran tahay, waana sababo badan oo jiro awgeed ayaa ilaa iyo hadda arrintaas weli aan meel loo saarin. Laakiin ma aha mid Engineer Yariisow wax keligiis wax ka qaban kara. Cid alla ciddii qaylisa oo maanta istiraada, maxaan ku dhihi lahaa, xuquuqa iga maqan waa inaan xuquuqdeyda xoog ku keenaa, ama waa inaan guddoomiyaha aan isticmaalaa, ama qof walba aan qof kale oo xildhibaan aan isticmaalaa, ma aha. Waa mid aqalka baarlamaanka 275-ka xildhibaan ee fadhiya ajenda hor yaallo oo maanta aqalka baarlamaanka inay ka doodaan oo maqaamka gobolka Banaadir inay meel saaraan. Waa dadka aqalka hoose ee baarlamaanka dadka aan ka sugayno waa dadkaas. Marka insha Allahu tacaala taas ayaa jirto.
Waana u sheegnay injineerka, waan u sheegnay baahiyaha jira oo reer Banaadir oo khaaska u ah, oo maanta inaysan stateyada kale jiro in qof reer Banaadir intuu tago oo laga soo dooran karin oo iska soo sharixi karin, asaga laftirkiis uu wax dooran karinba, oo xuquuqdiisa ay ku maqan tahay caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Marka waa tii anaga hore aan usoo joognay oo xildhibaanadeenii maanta oo gobolka reer Banaadirka matala waxaa lagu doortay gobolka Banaadir ayaa lagu doortay, meesha ee dadka qabaa'ilada kale oo 4.5-ka stateyada ay leeyihiin in ayaga goboladoodii lagu doortay oo qof walba gobolkiisa lagu soo sharaxay, xildhibaanadiisa soo doorteen, qabaa'iladiisa soo doorteen, oday dhaqmeediisa soo doorteen, oo degmooyinkii iyo meelihii ayaga markaas ay ku abtirsanayeen oo aasaaskii asalka ay lahaayeen oo ay ku doodayeen ayay u noqdeen meesha laga soo doortay, oo maanta Muqdisho ayay saldhig ay ka dhigteen. Laakiin kuwa xildhibaanada reer Banaadiriga magaalada Muqdisho ayaa lagu doortay, weli magaalada Muqdisho ayay joogaan. Taasna waxay kaliftay in xuquuqdii dadka reer Banaadiriga ahaa weli inay ay maqan tahay, weli ay dulman yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in aan aragno Banaadir State oo reer Banaadiriga ay ka muuqdaan. Inta laga gaaraayana waxaan xoogga saaraynaa sida markaas habkii markaas loo shaqaynayo inaan annaga qayb aan ka qaadano, oo sida hore carabka aad ugu dhufatay oo ahayd dhalinyaro badan oo reer Banaadir ayaa jiro oo dagaalada inta hadda ay dhaceen carruurtii markaas la dhalay ayaa maanta 30 sano jiro oo soddomeeyey ku dhow ama 28 ama 27. Kuwii markaas ayagoo yar yar dagaalada ku dhaceenna xoogaa waxaa malaysaa inay 30 ay sii dhaafeen. Marka intaasna shaqo la'aanay yihiin, in shaqa loo abuuro, dhinaca waxbarashada laga saacido, shaqooyinka ay gobolka Banaadir ay bixinaysana inay insha Allahu tacaala ayaga ay qayb ay ka siiyaan. Waa waxyaabaha annaga aan insha Allah aan haminayno, xooggan aan saarnay. Inta aan ka helayno Banaadir Statena xuquuqdana sida gobolka Banaadir aan ugu muuqan lahayn insha Allahu tacaala ayaan kala hadalnay guddoomiyaha.
Waxa waaye, waxaad tahay qof saxafi ah, waxaadna xubin ka tahay jaaliyadda Banaadiriga ee UK. Maanta ka qaybgalkaaga wuxuu lahaa laba weji, adigoo nin Banaadiri ah iyo adigoo nin saxafi ah oo bahda saxaafadda dhinaca social mediaha ka tirsan. Waxaa jirtaa su'aal u baahan in laga run sheego. Waxaad aheedeen dhammaan bahweynta Banaadiriga, waxaa ku jireen dadka ka qaybgalayay siyaasiyiin waaweyn. Waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed Abuukar oo ah rugcadaa siyaasi, xibinka soo noqday baarlamaanadii hore ee berisamaadkii. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay'adaha dowladda ugu waaweynaa ee dalka. Weliba wuxuu agaasimo guud ka noqday hay'addii Somali Fruit la dhihi jiray, wasaaradda beeraha, meelo waaweyn uu ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaan Doctor Khaalid Macow oo isaga laftirkiisii barisamaadkii xildhibaan ahaa, dowladda uu soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ku jiro rugcadaa diblomaasi, isla markaana soo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Muriidi Xaaji Suufi Alhindi, Muriidi Golf. Macnaha raggaas oo waaweyn oo Banaadiri magac iyo shaqooyin usoo qabtay qaranka ayaa ka mid ahaa. Dhammaantoodii maka wada midaysnaayeen talooyinkii iyo fikradihii loo gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir? Macnaha su'aasheedu waxay tahay, ma ahaydeen dad Banaadiri ah hal meel ka soo wada jeeda?
Aada umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan umalaynayaa inaa mar labaad saaxiib ay igu soo celisay, horena waa kugu sheegay, haddana insha Allahu tacaala.
Dad midaysan ma aheedeen meesha idinkoo mid ah oo hal meel ka soo wada jeeda, talooyinkoodii iyo yacni aragtidoodii midaysan ma ahaydeen meesha markaad la kulmayseen guddoomiyaha? Taas waa su'aal.
Waa aada umahadsan tahay. Runtii waxaan kuu sheegaa, saaxiib Cabdiqaadir Zen, jaaliyadda Banaadiriga ee UK Waa jaaliyadda runtii aan isdhihi karno jaaliyadaha Soomaaliyeed ama jaaliyadaha reer Banaadiriga ee ka soo qaxay waddanka, waxaan isdhihi karnaa jaaliyadda keliya ee iska warqabto oo shira oo is arka oo arrimaha ka socda waddanka gudihiisa la socda, xogaha raadiya, dhibaatooyinka ee waddanka ka jira xal ku raadiya, la xiriira madaxda sare ee waddanka, la xiriira xildhibaanada reer Banaadiriga ee jooga Muqdisho oo fadhigoodu yahay. Waa dad aan isdhihi karo jaaliyadda ee UK ee reer Banaadiriga waa dadka keliya aad iyo aad xoogga u saara ka warqabka waddanka Soomaaliya. Marka annaga mar walba waa shirnaa, waa fadhiisanaa, waa wada hadalnaa. Toddobaadkiiba ama labadii toddobaadba mar ayaan fadhiisanaa oo arrimahan aan ka wada hadalnaa. Marka runtii annaga waxaan nahay dad mar walba iska warhaya, saan hore kugu sheegay, welina waa iska warhaynaa oo waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in iska warqabkaas insha Allah inuu hore usii socdo oo daa'iman wa abad uu sii ahaado. Annaga marka su-aashaan hadda markaan ku leeyahay waa kaaga jawaabay, oo haddana aan raba inaan mar labaad aan asxaabta nala daawanaysa ay nala wadaagaan oo adigana aan kugu celinayo, waxay tahay annaga guddoomiyaha runtii la kulankiisa waxay noqotay arrin oo annaga runtii wakti dheer aan la soo diyaarinin. Laakiin sidaasay tahay, annaga mar walbaba mabda iyo aragti midaysan ayaan mar walba annaga ku shaqayn jirnay, oo jaaliyadda UK ee reer Banaadiriga mar walba dad oo aragtidooda midaysan ayaan ahayn, oo Doctor Khaalid Macow laftirkiisa ayaa naga mid ahaayo oo jaaliyadda reer Banaadiriga ee UK uu ka mid ahaa, oo ilaa maanta xildhibaan oo Banaadiriga uu noqdo oo Muqdisho uu joogo. Marka annaga toddobaadkiiba laba jeer ama hal mar ayaan is aragnaa. Ma ku talagelin runtii injineerka inuu imaan doono, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu imaan doono ma ku talagelin. Sidaasooy tahayna annaga laakiin mabda'iyan waxaani mar walba waaba iska diyaarsanaa. Maantana markuu asaga uusan intuusan noo imaanin ka hor ayaan wakti dheer aan ka tabaabushaysanay, because annaga labadii bilood ugu dambeeya xoogaa sida annaga marka horeba aan dhinaca media aan ugu cudur daaranay in lakala maqnaa oo bishii Ramadaan iyo bishii ka horeysayba, Shacbaankii iyo wixii ka dambeeyeyba, xoogaa iskuulka carruurtii oo la xirayay, imtixaanaadkii, wixii oo dhan ayaa lagu mashquulsanaa. Laakiin inta ka horeysay, 2 bil iyo 3 bil ka horeysay, annaga si toos ayaan mar walba u shiri jirnay. Sidaasoo tahayna laakiin mabda'iyan mar walbaba annaga waxaan ahayn dad hal mabda ah oo hal aragti ah. Waxa naga dhexeeya ama wax naga maqan iyo waxa aan raadinayno ayaa ah hal shay ayaan raadinaynaa oo ah xuquuqda reer Banaadiriga meel walbaba, tan gobolka Banaadir iyo tan dowladda dhexeba. Xuquuqdaas ayaa naga maqneed, xuquuqdaasna waa ka wada midaysannahay. Wax oo maanta oo tafaraariq annaga na dhex yaalo oo jaaliyadda reer Banaadir ee UK inta maanta ee maqneedna koley waa dareemi kartaa, dad badan ayaa maqnaa, sida Doctor Cabdiqaadir Boolay oo ah nin waalid ah oo rugcadaa ah oo maanta oo aan leenahay dadka Soomaalida ee reer Banaadir ama aan iraada xataa Soomaalida UK joogo ayuu wuxuu ka mid yahay odayaasha ugu yani ugu da'da weyn oo ixtiraam khaas ah uu leeyahay, horeyna qaranka ugu soo shaqeeyey oo ilaa iyo xornimo doonkii SYL uu ku jiray, wixii markaas ka dambeeyey qaranka Soomaaliya uu soo shaqeeyey. Marka asagana xoogaa nin iska waayeel waaye oo wuu ka soo cudur daartay. Wuu sidaasay tahayna wuxuu cudurdaarka marka dambuu keena moogiye, wuxuu rabay inuu yimaado oo waktiga ayaa ku dhammaaday, oo asaga marka dambe wuxuu yidhi waa ii suuragal weysay asagoo ka xun. Marka odayaal kale ayagana sidaasoo kale way ka cudur daarteen, laakiin way nagu ujeeddaan ahayn, isku aragtiyaan ka ahayn, isku mowqifaan ahayn. Waxa anaga aan raadinaynan wax anaga noo gaar ah oo xoog oo ama anaga wax anaga oo qaas ah oo anaga aan raadinayna ma aha. Waa arrin oo dadka reer Banaadiriga masiirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo celinaysa ayay ahayd. Insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa kulamada dambe Asaga Engineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ama intii kale oo markaas iman doontana, insha Allahu tacaala, intaan in ka badanba inaan u gudbino, tiro intaan ka badan aan ku tagno, baahiya aan qabnana intaan ka badanna insha Allahu tacaala aan usoo bandhigno. Marka su-aashaadu ahayd ma ku midaysneed, ma ku midaysneedeen, waa waxaan u malaynaa inaad ila fahantay. Waan midaysneen, hal mowqifaan ahayn, hal ujeeddaan ahayn. Qoraalka markaan qoraynayna qof walbana fikradda iyo aaraada uu qabo ayaa la weydiiyey, aan meesha ku qoranay, sidaasaan ugu gudbinay.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Cusmaan.
Walaalaha, waxaa dhici karto, adigoo raalli ah, walaalaha qaarkood oo su'aalo hadday soo weydiinayaan oo qoraal ahaan ay u soo weydiinayaan, koley in aad iisoo gudbiso wixii markaas oo aniga aan ka tegey ama iyaga ay rabaan inaan ka jaahil bixino ama aan fahamsiiyo, diyaaraan u ahay in su-aashooda aan ugu jawaabo.
Ha, waxa waaye Midnimada Walaalaha Isjecel ayaa wuxuu soo qoray: "Reer Banaadir inta aad sheegtay waa hal family keliya, dadka kale maxaad inoogu sheegi weysay?" Run ahaantii horta Soomaaliya waxay dhahaan halmaan hadal kuma jiro. Waxaa dhici kartaa ka qaybgalayaasha oo shirkaas ka qayb galay oo la kulmay Injineer Yariisow dhammaantoodii inaan magacyadoodii ka seenin. Mana aha haddii aan qaar ka tagay, qaar aan sheegay, mid ula kac ah ama mid aan dano iyo ujeeddo gaar ah aan ka leeyahay. Horta taas in la ogaado waa muhiim. Haddii aan qof ka tagay, ulujeedkayga ma aha qofkaas inaan qarinayo, laakiin inta aan magacyadoodii sheegi karo. Marka Cusmaan, adigaan kaa codsanaa, maadaama adiga aad goobjoog ka ahayd kulankaas, inta aad ahaydeen iyo magacyadoodii adigoo noo soo koobayo mar kale ku celi si walaalka Midnimada Walaalaha Isjecel inaad insha Allah u sheegtid. Magac culusuu wataa, Midnimada Walaalaha Isjecel. Maanta waa tan loo baahan yahay, Soomaali ay baahi u qabto, Soomaali inay noqoto dad walaala ah, midaysan, haddana isjecel. Waa tan Soomaaliya loo baahan yahay waaye. Haddii aan kuwa ka tagay, kuwa aan sheegay waa isla walaalihii le waaye oo aan qaar sheegay, qaar aan ka tagay. Marka halmaan hadal kuma jiro, walaalkayga Cusmaan ayaa dhammaystiri doono. Adigaa iskale.
Horta waa soo dhaweynaa walaalka magaca wato Walaalaha Isjecel miya magaca uu wato?
Midnimada Walaalaha Isjecel.
Midnimada Walaalaha Isjecel miya?
Ha.
Midnimada Walaalaha Isjecel qofku wato, insha Allahu tacaala waa kusoo dhaweyneynaa walaalkeena qaaliga ah ama walaasheena qaaliga ah, waa kusoo dhaweyneynaa. Waana runtii su'aal loo baahnaa ayaad soo weydiisay. Inta waxaa reer Xamar waxay yidhahdaan, reer Banaadir waxay yidhahdaan, intii uur ku buki lahaa afkaa ku buko. Marka insha Allahu tacaala waa loo baahnaa su-aashaas inaan weydiisid, ama aniga ama insha Allahu tacaala walaalkii Cabdiqaadir Zeyn. Waxaana meesha ku jirta arrin ah, horta waxa horta la raadinayo waa masiirka dadka reer Banaadiriga ah. Masiirka reer Banaadiriga ahna qof walba oo reer Banaadir ah ayaa waajib ay ku tahay. Haddii ay noqon lahaayeen shan walaalo ah oo isku hooyo isku aabba ah, haddii ay raadinayaan xuquuqda reer Banaadir, waa inaan ku taageernaa oo garab ku siinaa. Ma aha wax maanta annaga aan isku colaadino ama reer hebel iyo hebel iyo hebel maanta inaan isniraano, xoogaa waa nasiib daro, mana nagu habboono runtii. Waxa naga maqan marka la fiiriyo in waxyaabaha qaarkood oo yar yar hebel iyo hebel iyo hebel inaan xoogaa iyo qabaa'ilay oo qabaa'il ahaan inaan isu raaraadsanana, xoogaa waa laga roon yahay. Xuquuqda naga maqan ayaa ka weyn iyo waxa anaga aan raadinayno ayaa taas ayaa na midaynayso. Taas ayaana waxay nagu khasbaysaa 10 ama 5 oo ilmo adeero ah haddii ay u soo istaagaan xuquuqda reer Banaadir in ayaga aan garab ku siino. Marka insha Allahu tacaala walaalka waana kugu mahad celinaha sida su-aasha saraaxada le aad noo soo weydiisay.
Xaqna waad u leedahay adiga iyo inta kale ee nala daawanaysa ee barnaamijka nala socota inay su'aalaha su'aashan jawaabteeda aan siino. Marka insha Allahu tacaala, inta yar ee magacyadooda aan xusnay ayaa waxay yihiin oo sabab aan ugu soo qaadna waxay tahay waa dad aan yacni taariikhdii dowladdii hore ee dhexe wax shaqooyin dowladda dhex ka soo qabtay ee kala duwan. Marka insha Allahu tacaala, laakiin inta meesha joogtay waa dad kuwa hore wax usoo qabtay iyo kuwa hadda wax qaban doono iyo kuwa weli xuquuqda reer Banaadir weli raadinayo oo u taagan oo hanti iyo maal iyo wakti iyo wax walbaba u huraayo ayay ka koobnaayeen. Ama xil hore ha soo qabto, ama hadda xil ha haayo iyo xil dambe ha qabto, amaba yani ujeeddadiisa ha ahaato xataa adigoo nool xuquuqda reer Banaadir maanta lagu tumanayo, yani sidee ku aragtaa oo kugu suura gashaa adigoo nool Ilaah ku gaarsiiyo ayaa insha Allahu tacaala ayay ahaayeen dadkaas oo meesha ku kulmay. Waana jeclaan lahayn tiro intaan ka badan inay maalintaas maanta ahayd inay nala joogaan. Marka waxaan soo qaadanaa, sidaan hore u sheegay, waxaa goobjoog ahaa Doctor Khaalid Macow Cabdiqaadir oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada xildhibaanka beelaha Banaadiriga ku abtirsada ee matala golaha xildhibaanada, maxaan ku dhihi lahaa, federaalka Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo joogay oo hore aan u sheegnay Doctor Maxamed Abukar oo taariikhdiisa hore aan xoogaa aan hore wax yar ka taataabanay. Waxaa kaloo joogay runtii cornel waxaa joogay Nuur Shariif ayaa joogay oo asagana ciidamadii hore ee Soomaaliya ilaa daraja heer coronel uu kasoo gaaray ayaa joogay. Waxaa kaloo joogay Muriidi Golf oo asagana taariikhdiisa wax yar hore aan ugu taabanay. Waxaa kaloo joogay walaalkeena Aweys Maxamed Cali Nuur oo ah SYL, odayaashii SYL 13-kii SYL wiilashoodii mid ka mid ah ayaa joogay oo Aweys Maxamed Cali Nuur oo mar walba u taagan qadiyadda reer Banaadiriga meel walba iyo goob walbaba in qadiyadda reer Banaadiriga uu ka hadlo oo xuquuqdana wax ka raadiyo, waa Aweys Maxamed Cali Nuur. Waxaa kaloo joogay Cali Caafi oo asagana ah ninka abaabulka mar walbaba jaaliyadda Banaadiriga ee UK mar walbana abaabulo oo dadka la shaqeeya, Doctor Cabdiqaadir Cali Boolay la shaqeeyo, xogeen u ah oo qoraalada u diyaariyo oo dadka ballamiyo oo markii annaga aan isu imaanayno dadka fariinta u diro ayaa ka mid ahaa oo Cali Caafi ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Maki Aweesaa ka mid ah, injineer Maxamed Awees Makiyaa ka mid ah oo asagana mar walba u taagan qadiyadda reer Banaadiriga meel walba iyo goor walba iyo meel walba uu ka raadiyo. Marka dadkaas ayaa ka mid ahaa insha Allahu tacaala. Kolley waxaan ka cudur daarinaynaa tira intaan ka badan inay joogaan ayaan rajaynaynay, laakiin waa noo suurageli weysay. Horena waa ugu cudur daarnay, mar badan waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala, laakiin tira intaan ka badanna insha Allah waa arki doonaa haddii Alla yidhaahdo mustaqbalka dhow iyo kan fogbo.
Aadey, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su'aal waa loo baahan yahay in dadku ay is su'aal weydiiyaan. Aniga waxaan aaminsanahay, Cusmaanow, horta nin kastoo Soomaali Soomaalinimo u istaagay oo jeclaystay qarankan inuu difaaco, waxaan aaminsanahay in la garab istaago oo aan la fiirinin yuu yahay, xagguu ka soo jeedaa, inaan la fiirinin oo la fiiriyo mabda'iisa iyo waxa uu istaagay. Soomaalida muddo waxay ku howlanaayeen burburis, waxay khibrad weyn u leeyihiin sidii wax loo burburiyo. Maanta Soomaalida waa inay ka wada shaqeeyaan sidii wax loo dhisi lahay. Macnaha dhismaha iyo burburinta waxaa fudud burburinta. Dhismaha waxay u baahan tahay midnimo, gacmaha la isqabsado iyadoo la midaysan yahay oo gacmaha la is haysto, dalkan la badbaadiyo, la wada dhiso oo hal gacan la noqdo. Burburis waa aragteen dalkan oo dhan oo isqabo adoo sidiisi ahay, maalmo yaroo koobanaa dalka dhan lagu gubay oo lagu baabi'iyey.
Maanta marka waxa laga wada shaqaynayo waxa waaye, loo wada taagan yahay waxa waaye, sidee dalkan loo soo celiyaa, loo dhisaa? Welina tiyaa lagu socdaa, howl adag waaye. Marka howshaas waxay ku imaan kartaa qof walboo qarankan u istaagay la garab istaago oo laga ilaaliyo waddankan qabyaalad, oo laga ilaaliyo yuu yahay nin walboo aad ku tuhmaysid daacadnimo, qaran jacayl, inaad garab istaagtid. Marka hadalkan waa mid guud Soomaalida dhan aan ujeedinayo. Reer Banaadiriga waxa waaye ayaga laftirkooda hadalkaas waa ku socdaa. Nin walbo oo u istaagay banaadirinimo, nin walboo doonaayo horumar hanaqaad Banaadiri, waa in la garab istaagaa, la taageeraa, xataa dhammaantood hadday yihiin hal qoys, sida walaalkay Cusmaan uu sheegay. Yaan loo fiirinin ma ilma adeer miyaa dadkan, hal qoys may ka soo jeedaan, ee ha loo fiiriyo mabda'oodii, waxay doonayaan, hiigsigoodii wuxuu yahay, intay u socdaan. Marka walaalayaal, waktigana waa yar yahay. Marka waxaan ku celinaa Cusmaan oo aan rajaynayo barnaamijkan barnaamij gaar uu ahaa. Usbuucyada soo socda waxaan dib u soo celin doonaa barnaamijkii aan uga hadli jirnay arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Marka Cusmaanaan ku wareejinaa. Sahan Media iyo Banadiri.org dana gaar ah ma wataan. Waxay u socdaan waxa waaye Soomaalimo, Soomaalinimay u socdaan, waxay ka socdaanna Soomaali. Hadafkoodii, ulajeedadoodii waxa waaye dib u dhiska, soo celinta qaran Soomaaliyeed. Qabiil ma aha, dad dad ku wajahan ma aha. Laakiin markii la sheegaayo Banaadiri, waa qowmiyadaha Soomaaliya ay ka mid yihiin. Waxaana keenay magacyadaas iyo sumadyaashan Soomaaliya yeelatay. Waxa keenay waxa waaye 4.5. Waxa keenay waxa waaye qaabkii dalka hadda uu ku socdo oo aan rajaynayna in laga gudbo ayaa nin walba sumad loo yeelay. Heblow waxaa tahay reerkaas, adiga kanaa tahay, dowladdii aa qaabkaas u shaqayso. Marka raalli ka ahaada, dhammaanteena waxaan nahay Soomaali, hal qowmiyadaan nahay, ummad quraan nahay. Dhammaanteeni waxaan na mideeyey dalkaas, ciiddaas iyo calankaas. Cusmaan, adigaa iskale.
Aada u mahadsan tahay, Cabdiqaadir, saaxiibkayga Cabdiqaadir Zeyn. Runtii barnaamijka maadaama uu gabagaba yahay oo anaga laftirkeena uu ahaa barnaamij khaas ah oo kedis ah, runtii walaalaha ee ka qayb galay, su'aalahana soo weydiiyey ama kuwa commentiyada soo bixiyey, waa ku mahadsan yihiin, iyo kuwa share gareeyeyba. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinana runtii sida aad barnaamijyada ka baxa Sahan Media iyo Banadiri.org aad mar walba aad uga xiran tihiin. Barnaamijyo intaan ka badan oo ka qurux badan oo insha Allahu tacaala wax badanna aad ka kororsan doontaan insha Allahu tacaala naga fisha haddii ala yidhaahdo toddobaadyada soo socda insha Allah barnaamijyadaas iyo oo qurux badan oo insha Allah aan idin soo bandhigi doonaa, waana idinla soo socodsiin doonaa. Midda aniga aan oo kelmaddaada aan raacsiinaya waxay tahay, dadka reer Banaadiriga ma ahayn dad sheeg sheegta ama mar walba yidhaahda annagoo reer Banaadiri ah, annagoo reer Banaadiri ah, annagoo jaaliyadda reer Banaadiriga ah, ama annagoo oo reer Banaadir ah. Ma ahayn. Waa dad Soomaali ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo aad iyo aad yani ay u dhibaysay in magaca qowmiyad ama magac qabiil ee ku hadaaqa amaba sheeg sheega. Laakiin waxaa danta ay ku khasabtay oo maanta inay reer Banaadiri inay dhahaan ama qabiil hebel iyo la magacaabo oo ayaga dhexdooda xataa isma magacaabaan, Soomaalida kalena ay yidhaahdeen reer Banaadiri haddaan nahay xuquuqdeen hanala siiyo. Taas waxay ku timid wadciga maanta jiro ayaa keenay. Marka waana ka xunnahay runtii annagoo reer Banaadir ah oo asal ah oo fasal ah oo maanta dadkii xadaaradda laga soo gaaray oo maanta magaaladaas Muqdisho iftiinkaas iyo noloshaas iyo dhismahaas quruxda badan magaalada Muqdisho lahaan jirtay dadkii laga soo gaaray maadaama aan nahay, waxaan ka xunnahay oon ka cudur daarinaynaa inaan dadka Soomaalida inteeda kale aan la qaybsanno ee kelmadaha lagu hadaaqayo ama Laga dhawaajinayo oo ah annaga oo reer hebel ah iyo annagoo qoomiyad hebel ah iyo annagoo qabiil hebel ah. Runtii waana duruufta jirto ayaana keenayso. Marka waa mar haddii la yidhi 4.5 ha lagu qaybsado, oo mar haddii la yidhi wasiiradii 4.5 ha lagu qaybsado, mar haddii la yidhi agaasimayaashii 4.5 ha lagu qaybsado, haddii la yidhi deegaankii laftirkiisa 4.5 waxa lagu qaybsado, wax walbana 4.5 oo ah wax saldhigiis uu yahay qabiil, waxaa qasab noqotay marka ina annaga xuquuqda aan leenahay oo maanta qof walba oo markaa aa fiirisid uusan dhehaynin xuquuq Soomaaliya maqan aan la dhehaynin, oo la dhahay xuquuq oo qabiil hebela maqan ama xuquuq oo qoomiyada maqan. Marka taas waa ku qasbannahay, inkastoo weli aan ka xunnahay, ilaa iyo hadda aan ka xunnahay inaan kelmadahaas aan isticmaalno. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsan tahay saaxiibkii Cabdiqaadir Zeen barnaamijka caawa aad igu casuuntay, oo runtii aan saaxiibada, walaalaha, kuwa reer Banaadiriga ah, kuwa aan ahayn oo Soomaali weyn ah, meel walba ay joogaan, in maanta kulankii aan la yeelanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna ah duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, aan maanta la yeelanay kulankaas. Runtii wixii aan ka wada hadalnay iyo qodobadii aan hordhignay iyo siduu noo ogolaaday, nooga ogolaaday, siduu noo soo dhoweeyey iyo ujeeddada aan ka lahayn iyo wax anaga aan ka filaynaba aan idinku soo bandhigay. Runtii waan jecelnahay intaan inka badanba inaan insha Allahu tacaala nala wadaagtaan. Runtii walaalaha mar walba, khaasatan walaalaha ku abtirsada qadiyadda Banaadiriga, ku abtirsada qoomiyadda Banaadiriga, meel walba ay joogaan shanta qaaradood ee caalamka, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay xuquuqda anaga raadinayno iyo waxa naga maqan iyo waxa anaga aan dadnimada raadinayno yaysan noqonin mid oo annaga aan isugu soo noqono oo annaga aan isniraahno hebel yuu yahay iyo hebel yuu yahay, yacni yay noqonin, oo annaga hadafkii ujeeddada iyo waxa annaga danta aan leenahay ha ka sarayso, hana ka weynaato, hana ka aragti dheeraato. Walaalaha, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo ka badanba waa idinka mahadcelinaa daawashada qiimaha iyo qaayaal leh ee aad nagu daawateen iyo inta share garayseen. Idinkana waa ku mahadsantihiin inta share, inta commentiska bixisay iyo inta su'aalahana soo weydiisayba. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Walaalkayga Cabdiqaadir Zeen, adiga sidaas oo kale waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh ee wanaagga leh ee barnaamijka aad noogu daadeysay oo aadna aad igu soo dhoweysay. Waxaana jecelahay in dhammaan intii barnaamijkan daawatay, inta daawan doontaba, wixii warbixino ah oo guddoomiyaha aan la qaybsanay inay ay ku qanceen oo fahmeen insha Allahu tacaala. Baahidan intaas way ka badan tahay, laakiin intii maanta aan ka gaari karno oo anaga aan bixin karno oo ayaa intaas noqotay insha Allahu tacaala. Baahiyaha dambena insha Allahu tacaala sidii markaas aan u gudbin karno ayaan u gudbinaynaa. Meeshaas ayaan idinkaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, Cismaan Sheekh Cali, fursaddan qaaliga aad naga ogolaatay oo warbixin dhammaystiran aad naga siisay kulankii maanta aad la yeelateen guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Tan iyo kulantadeena dambe, dhammaan walaalaha naga daawanayo beejadkeennii Sahan iyo Banaadiri.org, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.